Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay magaalada Indianapolis, gobolka Indiana. Sidaan hore idinkaga ballan qaaday, waxaan rabaa inaan idin tuso waxbarashada, gaar ahaan Islaamic iskuullada ku yaala magaalooyinka aan booqan doono. Marka galabta waxaan joognaa magaalada Indianapolis. Waxaan hortaagannahay Islamic school la yidhaahdo Iman Schools. Waxaan rabaa inaan ka wareysto Iman Schools walaal Macalin Siraaji oo ka mid ahaa macalimiinta madaarista, gaar ahaan gobolka Ohio, magaalada Columbus, oo warbixin naga siin doono bal iskuulladan isku yidhaahdo Iman Schools. Macalin Siraaji, soo dhawow.
Soo dhawaad Xasan.
Haye, bal warbixin naga sii iskuulkan.
Meeshan waa Iman School. Iskuulkan waa saddex qaybood. Qayb waan soo marnay inay masaajidka ku dhegan tahay. Waa Head Start ilaa iyo galaaska saddexaad.
Waan gartay.
Kanna waa galaaska afraad ilaa iyo galaaska lixaad waa. Marka waa middle schoolkii, high schoolkana waa qayb kale. Marka maasha Allah, waa school quality fiican, aad u fiican.
Gudaha Uma geli karno maadaama fasax lagu jiro, maantana waa Axad, wuu xiran yahay. Marka laakiin warbixintan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo wareegno oo aan ilaa iyo gadaal tagno hadday furan tahay. Marka iskuulkan ardayda dhigata dhammaan waa arday muslimiina?
Waa muslimiin, waa muslim waa.
Sax, Soomaalidana waa ku badantay dabcan.
Soomaalida way joogaan, dad yar, dad xoogaa baa dhigta Soomaali.
Waan gartay. Marka xaafadaha u dhow ma Soomaaliya degan mise meelo fog fog?
Wallahi Soomaali aaggan aad bay ugu yartahay, laakiin dhowr qoys baa degan. Laakiin hadda Soomaalida aaggan degan badanaa waa dad guryo caadi ayaga maanta oo houses maaragtay Ayaga leeyihiin qaar degan, qaarna keli ku jiraan, laakiin mostly house ayaga leeyihiin bay degan yihiin.
ayaga leeyihiin. Ha, marka iskuulkan ama buildingkan, iskuulka Iman Schools, macnaha magaca waxaa ku qoran Iman Schools, macnaha waa more than one school macnaha.
Ha, ya. School, ya.
Ha, waa middle school iyo elementary iyo ay ku kooban yihiin.
iyo high school, iyo high school
Qaybtan laakiin waa middle school.
Waa middle school, waa galaaska afraad ilaa galaaska lixaad waa.
Lixaad waaye, ha. Marka buildingkan waxaa iskale muslimiinta mise waa ijaar?
Maya, ayagaa iskale. Ayagaa gatay dhulka, macluulka ayagaa iskale. Ayagaa iskale, wax kira ma kira ma.
Marka waxaa igu tiri gobolkan Indiana waxa uu leeyahay wax la dhaho voucher. Voucherkaas bal noo sharax. Gobollada kale dabcan ma laha.
Okay, voucherka waxaa weeye dowladda qofka parentii khiyaar bay siisay. Dowladda waxay kaa bixinaysaa lacagta. Iskuulka rabtaa geysan kartaa carruurta.
Waan gartay.
Haddaad dadka hadda kiniisada camal gobolkan wax ku badan iskuullada, ma kiniisadu iskuul bay leedahay, iskuullada privateka ku badan gobolkan. Marka taasay muslimiintana kaga faa'iidaysteen. Waxaa weeye maadaama voucherka lagu ogolay meel kastana la aado. Marka ayagana waxay samaysteen iskuul islaamiga. Marka voucherkaad qaadanaysaa, iskuulka islaamiga ku dhiganaysaa.
Marka dadka aan muslimiinta ahayn markay voucherka qaataan kiniisadii la aadaan.
Kiniisada la aadan.
Marka muslimiintana waxay yidhaahdeen, anagana voucherkan u baahannahay, Islamic school aan la aadayna.
iskuul islaamiga. Iskuul islaamiga samaystaan.
Smart, waa si yani maskaxaysan weeye, caqli ku jiro.
Marka iskuul marka wax yar baa ku soo raacaya, laga yaabaa maaragtay.
Income-ka lagu fiirinaya.
Income-kaada loo fiirinayaa. Marka ani hadda saddex camal, saddex canug baa ii dhigito.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye maasha Allah, waxaa laga yaabaa hadda in bisha camal ay ga qaadaan $394.
Saddexdoodaba?
Ha.
Maasha Allah, that's amazing.
bisha Laakiin lacagta dowladda iga bixisay.
Lacagta dowladda bixinaysa.
Dowladda bixisa.
Laakiin qofka haddaan income lahayn wuxuu bixinaya zero.
Zero, waxaan bixinaya.
Cajiib.
Waxaan bixinaya.
Marka
weli waxaa weeye 100,000 wixii ka yar.
Ha, waa zero.
Income-ka hadduu 100,000 ka yar yahay waa zero.
Waa zero income.
Waxaan bixinaysaa.
Soomaalida dabcan incomekoodana waa average.
100,000 Maba gaaro.
Waa 100 waa ka yaryahay.
Waa ka yar, waa ka yaryahay. Waa ka yaryahay.
dadka badankooda.
Badankooda, ha. Waa ka yaryahay.
Marka iskuulkan wuxuu la dabcan yani yahay macno iskuullada public iskuullada.
Weli public iskuullada waa la mid, wax kastoo lagu qaata weli stateka meel saruu ka galaa. Waa caam uu ka yahay statekan iskuulkan.
Mar qof ka soo baxa wuxuu la mid yahay qof ka soo baxa public iskuullada.
Aad waa weli aad ba stateka looga qiimeeya iskuulkan Imaan. Waxaa weeye waxbarashadiisa aad bay u fiican tahay.
Marka ma Charter school miyaa mise waa?
Waa private school caadi.
Oo private school caadi ah.
Private school caadi waa. Private school.
Marka public schoolka iyo maamulkooda wax lug ah kuma laha?
Ma kuma laha, no.
Oo ma dictate garan karaan caruurta waxay cunaan amaba Wax fana ma siiyaan?
Kuma laha. Maya, maya. Maya. Shaqo kuma laha. Waxba shaqo kuma laha.
Maasha Allah, beautiful, beautiful. Kolley annaga saan aaminsanahay statekan ka imaaday ma lahan. Waan leenahay Islamic schools, laakiin public schoolka ayaa lug nagu leh oo maaragtay waxyaabo fara badan, ha.
Kaas Waa charter schoolkaas.
Waa charter school, waa charter school oo ahaa.
Kan private qur-aankii baa lagu dhigaa, axaadiistii baa lagu dhigaa, musallo weyn oo carruurta ku tukadaan baa ku dhex yaal.
Ayuu leeyahay.
Uu leeyahay. Waa private school waa.
Dabcan haddii maamulku uu inoo furi lahaa waan geli lahayn, laakiin waa fasaxyaa lagu kala maqan yahay, gobollada kale lagu kala maqan yahay, dadka qaarkood waxay aadeen wadamo kale. Marka laakiin masaajidka iyaan idin tusi doonaa insha Allah, masaajidkan barnaamij ka diyaarinay.
Welita hadda Waxaa la rajaynayaa, waxay gateen 32 acres, dhul aad u weyn bay gateen oo beer ahaa. Marka oo hadda meeshaan ka fogeyn adig waxaan 5 mile buu u jiraa. Iskuulka 2 sano kadib halkaasuu guuraa, bilamo weyn baa laga dhisiyaa.
Kana guuri doona.
Iskuulaha kulli iskuul xagga loo rari doonaa.
Dhammaantood?
Dhammaantood, haa.
Marka buildingmadan wax kala loo isticmaali doonaa?
Waxay say hadda sheegayaan, waxaa bilowda waa la gedi doonaa. Markay dhisaan waa la gediyaa, lacagtii
ka soo baxdo ee xagga gelin doonaa.
xagga Haa, bay gelin doonaa.
Marka 5 miles from Fisher?
Waa Fisher dhexdeeda caadi waxay isugu jiraan.
Oo Fisher dhexdeeda waa.
Haa, waa isku Fisher dhexdeeda waa. Marka Marka waxaa waaye- Haddana waxaan aadaynaa high schoolka.
Maasha Allah. Intaas kusoo koobaynaa. High schoolka tegi doonaa.
High schoolka tegi doonaa.
Dabcan high schoolkana waan tegi doonaa insha Allah, laakiin qaybta middle schoolka intaas kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalkaana dadka la wadaaga si ay uga faa'iidaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.